Kumuu ahaa Salmaan Al-Faarisi? Imise diimood ayuu soo maray? Raadinta xaqa rafaad intee la eg ayuu ka soo maray? Markuu xaqa haleelay muxuu sameeyey?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهادي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahay ee aan kugu talagalnay bisha Ramadaan ee ahay Baaqyadii Xaqa. Xalaqadan insha Allah waxaan uga hadli doonaa saxaabigii jaliilka ahay ee Salmaan Al-Faarisi, qisadiisii iyo hanuunkii sida uu soo raadiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, sida uu usoo raadiyey, tilmaamihii uu soo raadsaday, xag dhibka uu usoo maray maaragtay xaqaas.
Salmaan Faarisi buu ahaa. Aabbihiina wuxuu magaalada ayuu wuxuu ka ahaa madax. Reer hodan oo ladan bay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ayuu aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbow, beerta shaqo iiga soo qabo." Magaaladii markuu sii dhex marayeyba wuxuu jaleecay kaniisad lagu tukanayo, niman nasaare ay ku tukanayaan. Tiibuu ku leexday, wuu la yaabay, wuu la cajibay, wuu jeclaaday. Noloshiisii oo dhan baa isbeddeshay, oo dee dabkay caabudi jireen ayagu, intay qoryo soo gurtaan bay dab shidi jireen, dabkaasaa ilaah u ahaa. Marka niman Rabbi caabudaya markuu arkay ayuu la dhacay. Nimankiibuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Diintan asalkeeda xaggee laga helaa?" Waxaa laga helaa Shaam ayaa laga helaa. Isoo ogeysiiya markaad Shaam cid qabanaysa haddaad heshaan, aan idin raace. Sida bay yeeleen. Aabbihii baa kolley uu maqribkii ku noqday. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Xaggaad ku maqreedo?" Markaasuu yidhi, "Dadkaasaan arkay nasaarada ah oo tukanaya." Markaasuu aabbihii aad buu u xanaaqo, wuxuu yidhi, "Diintaada iyo diinta aabbayaasha ayaa ka khayr badan diintooda." Salmaanna wuxuu yidhi, "Kallaa wallaahi," buu yidhi, maaragtay tooda ayaa khayr badan. Nin Ilaahay fidradiisa hagaajiyey oo wax fiican kala garanaya ayuu ahaa. Wa akhiiran waa dadkii baa fariin usoo faray oo la yidhi, yani qolaa tegaysa oo Shaam u socota, diyaar ma tahay? Haa buu yidhi. Qoladii baa lagu daray. Shaam markuu tegey ayuu dadkii weydiiyey, wuxuu yidhi, "Diintan yani yaa ugu khayr badan oo lagaga dayan karaa oo aan u tegi karaa?" Nin raahib ah ama nin maaragtay baadiri ah oo kiniisadda madax ka ahaa, diintana looga dambeeyey ayaa loo sheegay. Kiibuu u tegey, kiibuu marka qisadiisii ayuu u sheegay iyo xaalkiisii siduu yahay. Waxay isku waafaqeen inuu la joogo u khidmeeyo. Markii dambe wuu dhintay ninkii baadirigaha. Dabeedna markii la damcay in la aaso ayuu Salmaan wuxuu yidhi, "Ninkanu nin fiican ma ahayn." Oo waa maxaa ku aragto? Ninkanu sadaqada wuu urursan jiray, jawaanuu ka buuxsan jiray. Maxaa ku ogeysayey? Seedsi ku ogaan karnaa? Wuxuu yidhi, "Kaydkiisi baan idgeynaya." Kaydkii baa la tegey, toddobaa laga soo saaray jawaanoo yaryar ama waaweyn oo dahab iyo lacag ay ka buuxdo. Aduu ninkii kolley waa la deldelay oo si xun baa loo galay, isagoo dhintaa dhagax lagu sii garaacay. Salmaan adugu waxaa loo keenay nin kale oo baadiriya la keenay. Ninkii buu ka faa'iidaystay, nin fiican buu noqday. Ninkii markuu sii dhimanayay ayaamo kadib ayaa wuxuu u tilmaamay, "Ii tilmaam," buu yidhi, oo ii dardaaran. Nin Mawsil joogo u tilmaamay, magaalo kale oo Ciraaq ku taalla. Ninkaasuna markuu tacbaan noqday wuxuu usii tilmaamay nin kaloo Nasiibiin magaalo yidhahda sii jooga. Ninkiina wuxuu usii tilmaamay ninkii ugu dambeeyey oo yani raahibka ahaa, baadiri ka ahaa kaniisad weyn, nin macruufa oo yani warac badan oo macnaha is-ilaalin badan oo aad Ilaahay ugu xidhin buu ahaa.
Salmaan Al-Faarisi xaqii uu raadinayey markii u dambeysay wuxuu la kulmay nin raahib ah oo diinta uu ka bartay. Kadib ninkaas wuxuu u sheegay xaqan uu haysto cid kale oo ka dambaysa isaga uu garanayo oo haysata inaysan jirin, laakiin kitaabadooda ay ku qoran tahay in la soo saari doono nebi. Wuxuu u sheegay nebigaas meesha laga soo saarayo iyo calaamadaha lagu garanayo. Salmaan Al-Farisi halkaas ayuu ka soo hijrooday isagoo raadinaya nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo calaamadihii loo soo sheegay. Haddaba calaamadahaas maxay ahaayeen?
Ninkii markay dhimashadii soo dhawaatay ogaaday inuu dhimashadii ay ku soo dhawaatayna, dadka waaweyn wadkooda waa yaqaaniini, wuxuu yidhi, "Bal ii dardaaran oo maxaad i faraysaa?" "Waxaan ku farayaa," buu yidhi, "horta dhulkan cid ku hadhay oo xaqii ku taagan ma garanayo," yidhi.
Inaysan jirinna way u badan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa dhowaaday waktigii nebi lasoo saari lahaa, waxaana laga soo saarayaa dhulka Carabta laga soo saarayaa. Nebigaasu calaamaduu leeyahay, wuxuuna u soo haajiri doonaa Maka, Madiine ayuu usoo haajiri doonaa. Marka nebigaasu calaamooyin lagu gartuu leeyahay. Calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah sadaqada ma cuno, hadiyaddana wuu cunaa, labadiisa garab dhexdoodana calaamad baa ku taalla, waa calaamadda nebinimadaa ku taalla. Intaa asagoo haya ayuu wuxuu arkay niman oo Carab ah oo u socda dhulkii xaggii loo tilmaamay. Dabeedna nimankiibu u tego, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idin raacaan doonayaa." Wuxuuna siiyey wixii adduunye uu haystay ayuu gacanta ka saaray oo yidhi: "Hal igeey meeshaas." Meel dhexe markuu marayo ayay iibsadeen magaalo ama u dhow, yani kolley u dhaxaysa intii uu socon lahaa ayay ku iibsadeen. Nin yahuudiya ka iibiyeen. Ninkii yahuudiga ahaana nin kale ayuu ka sii iibiyey oo Madiine jooga. Isagoo oo maalin maalmaha ka mid ah geed saaran oo timir ka shaqaynaya, waa nin la addoonsanayo la kala iibsaday, waxaasoo dhibaataana wuxuu u soo marayaa inuu xaq helo. Ninkii marka nin baa u yimi, kii uu sayidkiisa ahaa ayaa nin baa u yimid oo kolley in adeerkiisa. Kii bay wada sheekaysanaya, isna geedku saaranya, sheekadan wuu maqlaya. Marka sheekadii nebiga inuu Madiine soo galay oo uu joogo tii buu maqlay. Marka wuu argagaxay, wuu isku yaacay, mar buu xataa yidhi geedkan ka dhici lahaa. Tartiib markii dambe uu soo degay. Ninkii buu ku yidhi: "Maxaa tiri? Bal warkii aad tiri iigu soo celi." Odaygii baa soo booda, wuxuu yidhi: "Maxaa kaa galay warka? Mashaqaad ku leedahay?" Dharbaaxuu maaragtay ayuu ku fujiyey oo uu yidhi: "Soco, shaqadaada qabso, iskaga tag meesha, qabso geedkaaga, hawshaad ka haysay qabo." Salmaan waa wixii uu raadinayey, aad buu u farxay. Noloshiisana waxa weye reereyn baa ka muuqatay, in xaqiiq raadis buu ahaaye. Salmaan marka wuxuu bilaabay inuu hubsado calaamooyinkii loo soo sheegay, inuu nebiga ka hubsado. Wuxuu soo qaaday timir buu soo qaaday, nebigu u yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa nin wanaagsan inaad tahay, adiga iyo raggaaguba yani qariib inaad tihiin ood maaragtay magaalada ku cusub tihiin. Timirtanaan kuu keenay, waa sadaqo." Intaasuu u sheegay. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi saxaabadiisuu siiyey, isagu waxba kama cunin. Salmaan waxaa u caddaatay inuu sadaqada cunin. Maalintii ku xigtay buu haddana timir kale soo qaaday, nebigu u keenay, wuxuu ku yidhi: "Tanna waa hadiyad, waxaan arkay inaanad sadaqada cunine, bal hadiyaddanna waan kuu keenay." Hadiyaddii markuu u keenay ayuu nebigu hadiyaddii cunay, saxaabadiina uu siiyey. Taasuna waa tii labaad oo calaamadii labaad oo loogu sheegay, ayadana wuu hubsaday. Mid keliya u hadhay. Maalin nin saxaabi oo dhintay oo meesha xabaalaha Baqiic oo loo qaaday ayaa wuxuu damcay inuu hubsado bal khaatumkiibaa u hadhay. Nebiga dhinacyadiisuu dhowr goor ka warwareegay. Markaa nebiguna wuu dareemay inuu wax raadinayo. Go-ii xagga sare u saarnaa nebiga dhabarka ayuu dabciyey oo xagga hoose u riday. Dabeedna waxaa muuqatay oo u soo muuqatay Salmaan calaamadii uu raadinayo oo ah labada garbood u dhaxaysa, oo ah calaamadii nebiga ama khaatamu nabuwa. Salmaan radiallahu canhu wuu soo booday, nebiguu ku soo booday, wuu dhunkaday, wuu ooyey, aad buu u ooyey maaragtay runtii. Halkaas buu shahaadadii ku qoray: laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Nebigu marka horay buu u soo wareejiyey, xaggayga hore soo mar buu yidhi. Xaggiisa horuu soo maray. Markaasuu yidhi: "Salmaanow, bal iiga," macnaha wuxuu yidhi, "bal ii waran, maxaad haysaa?" Halkaa saxaabadii buu ka mid noqday. Laakiin mushkiladda haysata waxa weeye nin buu addoon u yahay oo nin xora maaha oo sidii la rabo, waayo dagaalkii Uxudna ma gelin, kii Bederna ma gelin addoonnimadan darteed. Nebigu wuxuu yidhi: "Salmaanow, maad muxuu hayay iska xoreysid ninkan qoortaada ka soo banaysatid?" Aduu ninkiiba u tago, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan xoroobo, iska kaagado, bal yani maxaad i odhan lahayd?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa doonayaa 300 oo timir tallaal ah inaad beerta iigu tallaasho, oo weliba markay soo baxaan aan xabadina ka dhiman." Waa xujo. Ta kale waxa weeye 40 wiqaydood oo dahab ah inaad ii keento. Sidaas un baan kugu sii dayn karaa, si kaloo kugu sii dayn kara male. Nebigu arrintii u sheegay salawaatullahi wasalaamu aleyh, wuxuu ku yidhi: "Saasaa dhacday." Saxaabadii buu yidhi: "Walaalkiin ha loo kaalmeeyo," yidhi nebigu. Geedihii marka nin baa 30 keenay, nin baa 20 keenay, nin baa 10 keenay, nin baa 15 keenay, waa la soo buuxiyey. Walaaltinimada macnaha macaankeedaad meesha ka dhadhansanaysaa dadka muslimiinta ah. Yacni islaamku wuxuu ku taagan yahay laba shay buu ku taagan yahay.
Waa iimaan iyo wuxuu ku taagan yahay iyo walaaltinimo. 300 waa la keenay. Nebigu wuxuu yidhi marka la tallaalay iisoo sheeg, gacanteeda ayaan ku tallaalayaaye. Sidii baa dhacdo, nebigu uu sheegayo, nebigu waa 300 waa la tallaalay, midna kama dhiman, nadiif bay noqdeen. Waxaa ku haray dahabkii. Haniimo lasoo macnaha haniimo timi ayaa waxaa ku jirtay xabad ukun ah. Xabaddii ukun tahayd waa dahab oo dahab ah. Tiibuu marka rasuulka Ilahi salawaatullahi wasalaamu caleyh u dhiibay oo yidhi, Salmaanow, orodoo deyntii dahabkaa iskaga bixi maaragtay. Markaasuu, yaa rasuulullaahi, beedkan yarka ana ama ukunta yartaa maxay ka taraysaa 40 waqiidood oo dahab ah? Markaasuu yidhi, adigu orodoo geeyo hala miisaamo. Wuu qaado ninkiiba u geeyo, wuxuu yidhi 40-kii waa kan. Waa la miisaamay, 40 juusta ah ayay noqotay. Salmaan sidaasuu ku xoroobay. Dhibkii uu soo maray iyo rixladii dheerayd oo asaga oo reer hodana ka dhashay intaasoo dhibaata u soo maray, wuxuu ahaa xaqiiqa raadis, diin saxa inuu helo, Ilaahay inuu la xidhiidho subxaanahu wa tacaala ayuu intaasoo dhibaata ah oo addoonnimo xataa u galay oo wax walboo dhibaata oo gaajaa u soo maray, asagoo wiil yar ah oo reerkooda hodana la jooga ayuu hanuunkii ka doortay.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Qisadan Salmaan Al-Faarisi waxaa ku jira arrimo aada cajiib u ah oo runtii u baahan nolosheenna maanta markaan fiirino inaan dul istaagno.
Salmaan radia allahu canhu ardaah, markuu maadaama uu xaqdoon ahaa, markuu arkay diin kaleeto, isla markiiba maadaama qofkan qof xaq raadinaya uu ahaa, ma aysan arrintii uu la kulmay ma aysan ku dhalin inuu ka argagaxo ama uu diido ama uu ka hor yimaado. Ma dhihin aabbayaashii iyo awoyaashii waxaan kalama kulmin, balse wuxuu sameeyey wuu baaray, wuu dhegeystay, dabadeed waxaa u soo baxday waxaan inay xaq yihiin, ayba ka kheyr badan yihiin wuxuu uu haystay, wax ka kheyr badan inay yihiin. Saas darteeda marka maanta waxaan arkaynaa ummadahan markii dadkan xaq loogu waco oo qof xaqa ugu yeero inay dhahayaan aabbayaasheen awowayaasheen waxaan kama soo gaarin, taasna inaysan sax ahayn. Sida uu Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ardaah uusan nimanka ula dagaalamin, uusan ula dirin, waxaan waa baatil ma dhihin, balse wuu dhegeystay, si degan u dhegeystay, wixii wuu fiiriyey, dabadeed wixii waa usoo baxeen. Qofka waxaa laga rabaa waxa soo degan inuu fiiriyo, arko, uusan xaqa uga hor imaan, uusan marna u diidin, sida maanta waaqica ka muuqato oo kaleeto. Qodobka labaad aan rabo runtii faa'iidada weyn leh oo Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ardaah qisadiisa waadix ay ku tahay xaq raadinta. Qofka hadafka ugu muhiimsan uu leeyahay inuu xaq raadiyo, uu wuxuu daba socda xaq tahay, wuxuu usoo galaa safar dhirar badan, wuxuu noqday nin khaadim ah, dabadeed xornimadiisii ayaa meesha ka baxday, wuxuu noqday qof addoon ah. Intaas wuxuu raadinaya xaq. Maantase markaan aragno waxaan ka faa'iideysan karnaa qisadan. Waagii hore xaq raadinta dhib badan baa loo mari jiray, ciriiri tiro badan baa loo mari jiray, qofka tilmaamka tilmaam ayuu soco jiray. Maantase wax walbo waadix baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa Allah xifdiyey, sunnadiisii way taalaa, way xifdisan tahay. Dad badan baa xaqii sheegaya, ma garatay? Qofkii markaas uusan xaqa madaxiisa kor u qaadin oo xaqa aan baaraynin, waxba aan raadinaynin, oo aan moodo inuusan waxba ka maqnayn, hadda qofkaas talo beri Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu la hortagaa, muxuuna sheegayaa? Marka maanta qof xujo u haysto ma lahan. Qof kasto Allah hortiisa ayuu keligiis tegi doonaa, keligiis baa la xisaabinayaa. Walaalayaalow, maanta fursad ayaa la haystaa oo waxaa laga faa'iideysan karaa xaqaas waadixa cadka ah, qofka inuu baaro, raadiyo, ma garata?
Salmaan Al-Faarisi dadkii uu la kulmayey markii xaqa uu raadinayey waxaa ka mid ahaa nin raahib ah oo dadka diinta u sheegayay. Ninkaas intii uu la noolaa wuxuu ka arkay waxa uu sheeganayo iyo sida uu dhaqmayo inaysan islahayn, maxaa yeelay dadka waxa uu ka qaado ayuu meel gooni ku xaraysan jiray. Hadhow markuu dhintay ayuu dadka u sheegay ninkan inuusan nin fiican ahayn, maxaa yeelay dadka xoolahooda inuu dhici jiray ouna u sheegi jiray inuu nin fiican yahay oo dacwo iyo diin iyo u sheegi jiray. Laakiin markii ficilkiisa la fiiriyo oo isagu uu ka arkay intii uu la noolaa inuu xoolaha dadka xaraysan jiray. Haddaba Macnaheeda meeshaas waxaan ka fahmaynaa inay diintu ay dhaqan tahay oo qofka waxa afka uu ka sheegayo iyo waxa uu ku dhaqmaayo inay islahaadaan.
Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ardaa, maadaama uu qof xaq raadinayo ahaa, wuxuu dareensanaa qofka xaqa sidiisa markuu qaato qasab inay tahay inay ka muuqato, uu ku dhaqmo oo noloshiisa laga arko. Taas ayuu fidradiisa ka dareemay. Sidaas darteed mar allaa markuu la kulmay ninkii usqufka ahaa, uu arkay inay iskhilaafsan yihiin ninkii diinta ka soo raadsaday, uu rabay inuu wax ka barto. Markuu arkay noloshiisa sida uu nool yahay iyo wuxa uu sheeganaya farqi weyn inaa u dhexayso, markuu arkay isla markii wuu iska diiday waxaas, laanna wuxuu dareemay inaysan saas sax ahayn. Maantase ummaddan mushkiladda weyn oo haysata waxay tahay waxa ay sheeganayso iyo dhaqankooda farqi weyna u dhexeeyo. Qofkii inuu yidhahdo ani muslim ba ah, awowayaashii aabayaashii muslim bay ahaayeen, dabadeed dhaqankiisa markaa ugu timaado wax kasta waa u xalaal, wax xaaraan ka ah ma jirto, free waa siduu rabo u dhaqmaa. Arrinta noocaas oo kaleeto ah waa diin la'aan. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu safarkii dheeraa markuu soo galay, uu islaamkii uu fahmay oo diintii uu qaatay, hadda qof wuxuu noqday muslim ah. Marka wax allaale wixii xuquuq muslimiinta ay lahaayeen ayuu lahaa. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay walaalkiin Salmaan u kaalmeeya, Salmaanu mina ahla albeyt. Kullaa waxay ku tusinaysaa in waxa dadka ay ku xiriiraan oo isku walaasho karaan oo xiriir dhab ah oo dhexmari karo in ay tahay caqiido. Walaajlidaa waxaan arkaynaa siirada Salmaan Al-Faarisiy, Suhayb Aruumi, Abubakar Alcarabi, inay kulligood, Bilaal Alxabashi, kulligood inay wada ahaayeen walaalo. Waxa isku xirana waa diintaas. Laakiinse maanta waxaan arkaynaa waaqica naga hor muuqda, dadka waxay ku xiriiraan wax qiimaha ma lahan, sida wadaniyadda, qowmiyadda, qabaliyadda, waxa ay dadka ku xiriiraan. Dadkii waa la kala xirxiray, markaasaa qolo walba waxaa loo sameeyey meel gooni ee degdo, wadan gooni ah, safaarada lagu galo, waa laga sii gudbay ilaa gudaha la isxirxiray. Waxaas islaamka agtiisa muxuu ahaa waxba kama jiraana ka tahay. Islaamka sidiisa hal qaacido ah ayuu rumaysan yahay, dadka oo dhan dhammaantood waa walaalo. Haddii isku keento caqiido, dadka waxay ku kala fadilmayaan ee ku kala sareeyaan waxa waaye qof walba Alle soo uga cabsaday, siduu Alle iskugu dhiibay, siduu Alle subxaana wa tacaala u hogaansama. Taas ayaa waxay tahay shayga muhiimadda ah. Laakiin wixii ka soo haray waxa waaye baatil oo gadaal ka timid. Walaalayaalow, waxaan rabaa nuqdadaas aad iyo aad ay muhim u tahay maanta. Bal aan fiirino habka aan u noolnahay, waxa aan ku xiriirno, waxa naga dhexeeyo aan isku xiriirino, waxaan dadka kula coleytamno, waxaan dadka kula dagaalano, waxaan ku dhiman aan fiirino. Dhammaantood waxaa arkaysaa waaqaca dhabta oo maanta taagan inaysan diintii Ilaahay laga tagin oo aan diinba Ilaahay shaqo lagu lahayn. Arrinta noocaasoo kaleeta fursad ayaan haysanaa inta nafta nagu jirto aan dib ugu laabana siduu Allah subxaana wa tacaala naga rabay.
Daawadayaal, qisadan Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qadiyad aada u weyn ayaa ku jirta oo ah dadka waxa ay ku xiriiraan inay tahay caqiidada, yacni caqiidada inay tahay midda dadka isku xiriirinaysa, dadkana isku haysa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu dhul dheer uga ka soo hijrooday asagoo farisi ah, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa uu soo aaday. Xaqii markuu fahmay, dadkii meesha ku noolaay, asagana farisiyu ahaa, dad carabay ahaayeen. Sidaas darteed waxay noqdeen hal miday noqdeen. Halka mid waxaa ka dhigay isku caqiiday noqdeen. Maanta marka waxaan arkaynaa dadkii in loo kala sameeyey xiriiro kale, in la sameeyey, in la kala qoqobay, la kala fogeeyey, wadan wadan loo kala qaybiyey, qowmiyad qowmiyad loo kala qaybiyey, qabiil qabiil. Waxa ugu daran hadda Soomaaliya, waddanka hadda aan ku noolnahay, dadkii waxa hadda cadaawadda ugu weyn ay ku dhex taal waxay tahay in qofba qabiil uu ka soo jeestay oo qabiil qabiil laisku colaadinayo, iyadoo wax kaloo laisku hayo aysan jirin. Qofkan lagu colaadaya dhici karta qabiilkaasuu ka soo jeedaa. Qabiilkii wuxuu noqday marka diinuu noqday, maxaa yeele iyadayaa lagu xiriiraya. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna faray kitaabkiisa iyo diintiisa iyo iimaanka macaan inaan ku walaalowno, waxa kale oo dhanna aan meel iska dhigno, aan ka soo tagno. Qofka asoo aan kuwaas meel iska dhigin oo aan ka soo tegin, macnaheeda waxa waaye ma noqon karo qof toosan oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhabta ahayd oo caqiidadii lagu xiriiraya haysta ma noqonayo. Marka waxaan leenahay cadaawaddaasna dhex taalla, dhibka taagan, Fasahaadka jira oo dhan waxaa keenay xiriirkaas naloo sameeyey iyo kala qoqobkaas aan kala taagannahay. Waxa aan keliyan ku midoobi karnana waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caqiidada saxda ah. Taas ayaan isku dardaarmaynaa. Xalaqadeennana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa inuu mar kale insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.